Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay caleemasaar la caleemo saarayay mid ka mid ah guddiga siyaasadda beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Haddaba kulanka caleemasaarkaasi waxaa ka qayb galay, warbixina kasoo diray wariyaheena Muxyidiin Macalin MMC.
Munaasabadda lagu caleema saarayay guddoomiyaha guddiga siyaasadda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollo ka mid ah dalka oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad, maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo aqoon-yahano ah. Munaasabadda oo hadallo u badan talooyin iyo dardaaran ku wajahan guddoomiyaha guddiga siyaasadda ee beesha loo caleemo saaray, Doctor Nuur Sheekh Maxamed, ay ka jeediyeen xubnihii kasoo qaybgalay ayaa lagu muujiyey guddigan iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inuu qabto, gaar ahaana in guddigu uu la yimaado siyaasad ku wajahan dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Maantay guddi siyaasad ayaan dhisnay, guddoomiye ayaan u dooranay. Siyaasaddii dalka in looga qayb qaato oo dadkanaga halkan fadhiya hadda oo aan badi garanayo danahooda looga qayb galo, laysku kaalmaysto, Soomaalinimo la raadiyo, horey loo wada socdo.
Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, dhammaan shacabka ka soo jeeda, guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa annaga. Waxaana kuu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan kaala shaqayno qaybta nooga aadan mas-uuliyaddaada.
Caleemasaarka guddiga iyo guddoomiye Nuur Sheekh Maxamed waa soo dhaweynaynaa si oo aada u xushmad leh, si aan kala har lahayn, si aan u faraxsannahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, adiga iyo guddigaada u soo dhowaada. Runtii wax la dhisaahu waa waxa lagu gaari karo horumarka. Waxaad ogtihiin burburkan dalkoo dhan ka dhacay meelo badan oo ummadda ka saameeyey. Marka in wax la dhiso waa kulligeed waa wada daawo. Qaybta ugu muhiimsana waa in dadka la dhiso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha la caleemo saaray, Doctor Nuur Sheekh Maxamed, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono hagaajinta siyaasadda beesha loo caleemo saaray, sidaasoo kalena uu dhisi doono midnimadii wada shaqayntooda.
Guddiga waxa waaye siyaasad reerka ah oo midaysan inay walaalahood ula tagaan, ay mideeyaan iyaga, taasoo ah siyaasad casri ah oo aan ahayn tii hore geedaha keli laga hoosgalay. Mid afaraad, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo. Haddii shalay lagu ogaa ceer dagaal keliya, maanta waxaa lagu dhejisaa stiikarka nabadda. Maantay waxaan baaqaas u jeedinayaa walaalahayn Hawiye oo meesha jooga iyo inta Soomaaliya kale oo soo na maqlaysa. Waxaan reerka rabnaa inaan ku hogaamino wadajir, wada shaqayn iyo wax walboo na soo dhex mara annaga iyo reer kale inaan ku wada dhammaysano wada hadal ee aan lagu dhammaysano dagaal. Taasaa naga go'aana.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.